Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee biyaha hoostooda oo galay dagaalka culus ee ka socda Ukraine, Putin oo soo saaray wareegto la xiriirta dadka reer Ukraine ee ku sugan dalkiisa. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtay nagu soo biir, fadlan channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay wareegto u sahlaysa deganaanshaha iyo shaqada boqolaal kun oo qof oo ka tagay Ukraine kuna sii jeeda Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Moscow ay ku qaaday dhulka Ukraine in ka badan 6 bilood ka hor. Waxayna boqortooyada Ingiriiska ku dhawaaqday iyaduna shalay oo Sabti ahayd inay Ukraine siinayso lix diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee biyaha hoostooda ku jira si ay ugu caawiyaan inay ku dejiyaan miinooyinka Ruushka ee xeebaha ku jira, iyaga oo tababaraya askarta Ukraine si ay u adeegsadaan diyaaradahan. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo Ukraine iyo Ruushka ay weli isweydaarsanayaan eedeymaha ku saabsan duqeynta warshada nucleerka ee Zaporizhzhia, iyada oo shirkadda ka shaqeysa Ukraine ay ka digtay khatarta faafitaanka walxaha shucaaca, xilli wafdi ka socda hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerkana isu diyaarinayaan booqasho deg deg ah oo ay ku tagayaan warshadan toddobaadka soo socda. Saldhigga Zaporizhzhia. Wafdiga ka socda hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada ayaa isu diyaarinaya booqasho deg deg ah oo ay ku imaanayaan saldhiggan toddobaadka soo aadan. Agaasimaha guud ee IAEA Rafael Grossi waxa uu sheegay in uu wado tashiyo ballaaran uu la sameynayo dhammaan dhinacyada si loo abaabulo loona hogaamiyo himilada wakaaladda ee warshadda Zaporizhzhia. Rafael Grossi waxa uu tilmaamay in joogitaanka kooxda IAEA ee Zaporizhzhia si deg deg ah loogu baahan yahay kadib markii ay dhowaan go'day korontada dibadda ee warshadda, wuxuuna carabka ku adkeeyay baahida loo qabo ilo korontada kaabta ee warshadda Zaporizhzhia si looga hortago shil kasta oo leh cawaaqib shucaac ah. Tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya warshadan oo ku taalla koonfurta Ukraine, taasoo lagu tilmaamay inay tahay xarunta ugu weyn ee nukliyeerka ee Yurub. War qoraal ah oo ay soo saartay shirkadda tamarta nukliyeerka ee Ukraine Energoatom ayaa waxa ay ku sheegtay in kaabayaasha warshadda ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxyadii isxigxigay, waxayna sheegtay in ay jirto khatar ah daadinta hydrogen iyo faafinta walxaha shucaaca iyo sidoo kale khatar sare oo dhanka dabka ah. Waxa ay tilmaantay in xarunta laga soo bilaabo duhurnimadii Sabtidii wakhtiga maxalliga ah 9-ka subaxnimo GMT ay ku shaqeynaysay khatarta ah inay jebiso shucaaca iyo heerarka badbaadada dabka. Dhankeeda, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa soo saartay bayaan ay ku diiday eedeymahaas, waxayna sheegtay in ciidamada Ukraine ay mas'uul ka ahaayeen weerarada 17 madfac oo lala beegsaday goobta. Diyaaradaha droniska ee biyaha hoostooda. Dowladda Ingiriiska ayaa Sabtidii waxa ay ku dhawaaqday inay Ukraine siinayso lix diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee biyaha hoostooda mara si ay uga caawiyaan inay ka saaraan miinooyinka Ruushka ee xeebaha ku jira, waxa ayna tababari doonaan askarta Ukraine si ay u adeegsadaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in qalabkan fudud iyo sidoo kale kuwa iskood isku maamula ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu isticmaalo deegaanada xeebaha ah ee aan gabaadka lahayn, waxaana ay awood u leeyihiin inay ka howlgalaan ilaa iyo 100 mitir oo ka hooseysa heerka badda si ay u ogaadaan una aqoonsadaan miinada si ay ciidamada badda ee Ukraine ay uga takhalusaan. Wasaaradda waxa ay tilmaantay in tobanaan ka mid ah ciidamada badda ee Ukraine ay bilaha soo socota qaadan doonaan tababaro ku saabsan adeegsiga diyaaradahan, waxaana durbe la bilaabay tababaro la siinayo dufcaddii ugu horeysay, waxaana cashirkan bixin doona Ingiriiska iyo Mareykanka. UK waxay ku nuuxnuuxsatay inkasta oo qaar ka mid ah maraakiibta sida badarka ay u suura gashay inay ka baxaan dalka Ukraine sida uu dhigayo heshiiskii ay Qaramada Midoobay garwadeenka ka ahayd, haddana howlgalladan ayaa weli xadidaya miinooyinka biyaha hoostooda ee ay uga tageen ciidamada Ruushka ee ku sugan xeebaha dalkaasi. Bishii May, ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay 300 oo milyan oo geni oo ah xirmo gargaar militari iyo mid bini-aadinimo oo loogu talagalay Ukraine, kadib qorshe hore oo 450 milyan oo pound oo ay ku jiraan gantaalo gaar ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay go-aan uu ku fududeynayo deganaanshaha iyo shaqada boqolaal kun oo qof oo ka tagay Ukraine kuna sii jeeday Ruushka tan iyo markii uu bilowday weerarka dalkiisa uu ku hayo dalka ay dariska yihiin ee Ukraine.
Tallaabooyin ku meel gaar ah oo cusub oo la daabacay Sabtidii ayaa u ogolaanaya dadka haysta baasaboorka Ukraine iyo dadka degan gobollada Donetsk iyo Luhansk ee ka go'ay Ruushka ee taageersan Ruushka inay sii joogaan Ruushka muddo aan xad lahayn. Ilaa hadda waxaa loo ogolaaday inay Ruushka joogaan 90 maalmood oo keliya muddo 180 maalmood ah, waxaana loo baahnaa ogolaansho shaqo ama ogolaansho gaar ah si ay usii joogaan muddo dheer. Malaayiin reer Ukraine ayaa magangelyo usoo doontay qaaradda Yurub, qaarkoodna waxay ku sugan yihiin Ruushka tan iyo markii uu bilowday weerarka joogtada ah ee Moscow ay ku qaaday dalkooda in ka badan 6 bil ka hor. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa weli ah mid aada u soconaya, inkastoo dagaalka uu u muuqdo hadda mid isku bedelaya duqeymo culus iyo sidoo kale khataro xoogan oo dhanka dunida kusoo wajahan. Ruushka ayaa waxa uu diyaariyey ciidamo badan oo la doonayo inay gacanta ku dhigaan magaalooyin fara badan oo ka mid ah wadanka Ukraine, kuwaasoo loo qorsheeyay in howlgalladooda ugu horeysa ee ay fulinayaan ay hal mar gacanta ku dhigaan deegaano badan oo ka mid ah wadanka Ukraine. Cabsida ugu weyn ee la qaba ayaa ah in Ruushka mar kale uu soo abaaro ama weeraro culus kusoo qaado magaalada caasimadda ah ee Kiev, halkaas oo muddo badan laga digayay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in marnaba aanu qaadan doonin guuldarra ilaa iyo laga gaaro hadafka laga leeyahay dagaalka Ukraine. Hadafka ugu weyn Ruushka dagaalka Ukraine uu ka leeyahay waa in dalalka kooban uu ka dhex sameeyo wadanka Ukraine, sidoo kalena maamulada ka jira wadanka Ukraine isagu ay hoos tagaan. Dowladda Ukraine qudheedu waxa ay sheegtay in ay iska caabin doonaan ciidamada Ruushka. Hase ahaatee, Ruushka ayaa la aaminsan yahay in dhab ahaan aanu dagaalka usoo gelin marka loo fiiriyo sida ay wax u socdaan, laakiin burbur aada u xoogan ayaa soo gaaray magaalooyin fara badan oo wadanka Ukraine ka mid ah, waxaana magaalooyinkaasi ay la mid noqdeen magaalooyinkii Suuriya ee duqeynta lagu baabi'iyey. Falanqeeyaasha dhanka ammaanka waxa ay sheegeen in Ruushka qorshaha uu hadda wado haddii uu ku dhaqaaqo in ay dhici doonaan khasaarooyin lixaad leh, sidoo kalena Ukraine oo idil ay burburi doonto. Dowladda Ruushka ayaa la rumaysan yahay inay hadda diyaarinayaan in dagaalka lasoo geliyo diyaaradaha gaarka ah ee miigaga, maadaama duqeymahooda dhanka cirka ama diyaaradaha inta badan ay ahayn kuwo shaqeynayay muddadii lasoo dhaafay ama Ruushka uu si dhaba usoo gelinayay. Hase ahaatee, hadda waxaa laleeyahay in uu doonayo inuu diyaaradaha aan raadeerku qaban uu dagaalka soo geliyo, kuwaas oo burburin doona magaalooyin badan oo wadanka Ukraine, waxaana ka mid ah magaalada Kiev oo ah caasimada wadanka Ukraine. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.